Halka weli aad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ah ee Royal, istuudiyihiisa dhexe ee aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, iminkana waxa aad ku soo dhawaataan warka caalamka, waxaana la diyaara wariyaheena Bashiir Jidaal Barrow.
Warbixinno ay qoreen saxaafadda Israa'iil iyo qaar ka mida warbaahinada Carabta ayaa sheegaya in habeenkii xalay ahaa diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen xarumo cilmi baaris oo ku dhow magaalada Xama ee galbeedka Siiriya. Warbaahinada Israa'iil ayaa sheegaya in diyaaradahooda ay bartilmaameed ay ka dhigteen xarunta hoos tagta Bashaar Asad oo ka shaqeysa hubka kiimikaalka. Sida uu qoray wargeyska The Guardian, duqeynta waxay dhacday habeenkii xalay ahaa. Xarunta la duqeeyana ayaa xarunta cilmi baarista culunta sayniska oo ay reer galbeedkana u yaqaanaan goob lagu horumariyo kiimikada. Xukuumadda Israa'iil ayaa diiday inay ka jawaabto su-aalo laga weydiiyey weerarada diyaaradahooda ay qaadeen habeenkii xalay ahaa. Dalka Lubnaan ayaa sheegaya in diyaaradaha Israa'iil ay ku xadgudbeen hawadooda dhanka Xama, kana duqeeyeen kana soo galeen dhanka Lubnaan. Qaar ka mid ah mucaaradka Siiriya ayaa sheegaya in diyaaradaha weerarka fuliyey ay ahaayeen ilaa iyo afar diyaaradood, waxayna weerarkaasi ku geeriyooday ilaa iyo haata laba qof. Dowladda Ruushka ayaa oo taageerta Bashaar Asad ayaa meelo badan oo dalkaasi ka mid ah ku xirtay gantaalada ridada dheer iyo lidka diyaaradaha iyo weliba raadeero casri ahi, waxayna taasi keentay in diyaaradaha Israa'iil aysan ku degdegin inay duqeyn ka geystaan gudaha Siiriya. Waxaana hadda muuqataa inay dib u bilaabeen duqeynta goobaha ay bartilmaameed ka dhiganayaan gudaha Siiriya. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka, Royal TV.